70 sanad guuradii ka soo wareegata markii ugu horreysay waddan Afrikaana uu qaato xornimo ayaa maanta lagu dabaaldegay magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Munaasabadan oo ahayd munaasabad heerkeedu mid aad u sarreeya ayaa waxaa ka soo qayb galay ku dhowaad 54 waddan safiiradooda, iyadoo munaasabadan lagu soo bandhigay dhammaan dhaqamada dalalka Afrika ay ugu horreeyaan cuntooyinka iyo ciyaaro waddan kasta oo si gooniya u leeyahay. Shirkan oo sanadkiiba mar la qabto ayaa waxaa qabta African Union, waxaana sanadkan Soomaaliya ku matalayay safiirka safaaradda Soomaaliya ee dalkani Kenya, iyadoo halkaasi lagu soo bandhigay qaar ka mid ah cuntooyinka Soomaalidu ay caanka ku tahay. Ugu dambeyn waxaa goobta ka hadlay safiirka safaaradda Soomaaliya ee dalkani Kenya, Maxamed Axmed Nuur Tarsan, iyo guddoomiyaha jaaliyadda Soomaaliya ee dalkani Kenya, Cabdulqaadir Diini.
Waxaa Ilaahay mahaddiisa in safiirkayagii Soomaaliyeed uu nala joogo oo hawshaan haddaan la kuroyahay safiiradu ay soo abaabuleen. Jaaliyad ahaan waxa weeye waxaan keennay oo soo bandhignay wixii dhaqankaan u lahayn iyo haddaan la kureeyo cuntadii iyo alaabtii dhaqanka oo haddaan la kureeyo hidiya dhaqankayagii, sida geelii oo kale oo hashiiyo nirigtiya, kashiiyo mooyihii, dhammaan wax allaaliya wixii cultureka Soomaalida dhaqanka ah u ahaa oo ku astaysnaa calanka Soomaaliyeed iyo waddankayga ku astaysnaa. Marka waa maalin qurux badan, waa maalin sharaf leh. Qolo walba iyo dad walbaaba meesha ay joogaan dalka saas markay u muujiyaan dalkaygu waxa weeye isbeddel iyo sharaf baa imaanaysa. Marka haddaan la kureeyahay waxaan leenahay Afrika ha noolaato, Soomaaliya ha midowdo. Waxaan rajaynaynaa sanadkan sanadkiisa kale Soomaaliya oo mid ah oo haddaan la kureeyahay dhibaatada ka baxday oo haddaan la kure balaayadoo dhan laga dhameeyey oo wax allaalaya wixii dhibahaya ay Soomaaliya haddaan la kureeyahay horumar badan ka samaysay inaan halkaan ku dhigi doonno haddaan la kureeyahay sanad guurada kale. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Maanta waa maalintii Afrika. 70 sano ayaa laga joogaa xorriyaddii ugu horreysay waddamada Afrikaanka ay qaateen. Maantana sanad kastana waa la xusaa. Safaarad kasta waxay keentay dhaqankeedii iyo cuntadeedii. Dhaqankeedii iyo cuntadeedii. Annagu dhaqankeenna iyo cuntadeennii baan keennay. Somali community ayaa door weyn ka qaadatay oo soo diyaarisay. Uu ninkan kaabaha ka yahay iyo gabadhan. Aad baa loo cunay cuntadii Soomaalida, aad baana loo jeclaystay. Waxaan jecelnahay marka dadka Soomaalida inay ogaadaan cuntadooda haddii presentation loo sameeyo inay cuntooyinka ugu macaan ay noqonahayaan. Waa soo dhowaynaynaa maanta xaflad wanaagsan weeye. Dadkii Afrikaanka ahaa oo dhan meesha waa isugu yimideen, waxay soo bandhigeen cuntooyinkooda kala duwan. Annaguna cuntadeennii waa la boobay, waa dhammaatayba, waa la boobay. Marka aad baa u mahadsantihiin. Kay ka mid tahay Afrika, waddamada Afrika, arrinta ugu weyn waxaa waaye ganacsiga in la xoojiyo Afrika, ganacsiga in la xoojiyo. Soomaalida haddii ganacsi la xoojiyo, Soomaalidu aad bay ugu horreysaa ganacsiga, aad bay ugu horreysaa ganacsiga. Marka waa kaas.
Cabdifataax Maxamed, Cabdifataax Faraxsane, Universal TV, Nairobi.